Aad iyo aadaan runtii u bogaadinaynaa dadaalka waxgalka oo ay wadaan, waana uga mahad celinaynaa shaqadooda xilli mataqaanaa jimco ah inay taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Hawshaani waa hawl aad iyo aad u culus, waana mas-uuliyad dhammaanteenna saaran. Dadka Soomaaliyeedna waxay naga istaahilaan runtii inaan u wada istaagno. Xaaladda ay nooga warbixiyeen ee aadka u culus, mas-uuliyad weynayna wada saaraysaa dhammaanteen runtii, waana na xanuujinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in raxmadiisa ummaddan uu ku camimo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigeedana isu dumo, nabad siiyo, barwaaqo asaga dhinaciisa ka timidna Ilaahay uu siiyo. Marka ujeeddadu waxay ahaaday inaan guddiga warbixinna ka dhageysano, wax yaroo aan ugu talagalnay inaan uga qayb qaadanno xamladana aan mataqaanaa ku wareejino. Marka intiina waa dhacda, falilah alxamdu. Marka waxaan rabnaa inaan ku darsanno baaq aan u jeedinayno dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gudaha iyo dibadda, gaar ahaan dadka wax haysta, in ay ka qayb qaataan xamladan. Qof Soomaaliya oo la badbaadiyo runtii waa wax aad iyo aad weyn. Abaaraha naloo sheegay aad iyo aad ay u culus yihiin, laakiin haddana weli meel wax badan la badbaadi karay joogaan. Dadka iyo xoolahaba in la badbaadiyo waa waajibna saaran. Marka intaysan gaarin meel farabaxa inaan ka qayb qaadanno, gaar ahaan dadka ganacsatada ah, dadka dibad joogga ah ee wax heli kara inay soo gurmadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasi lamida waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee dadaalay ee ka qayb qaatay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa iyaguna inay sii kordhiyaan dowladaha iyo hay-adaha kaloo aan weli bilaabinna hawshaas ay ka qayb qaataan. Intaas markii laga gudbo, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu yeerno allabari iyo toobakeen iyo quluubtoo la furo. Dalkan dhibaatooyinkiisu waa fara badan yihiin. Waxaa ka qayb qaadanaya baahida iyo dhibaatada amni darra ka qayb qaadanaysa. Amni darradana meelo badanna waa ka jirtaa, laakiin hadda midda ugu badan waa caqabadaha ay dhigeen Shabaabku oo jidadkii aan wax la mari karin, oo wixii yaroo la hela ay ku baxayaan diyaarad ama markab ay ku baxayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana amnigaan ka baryaynaa Ilaahay hana siiyo, laakiin amniga wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaan wada ognahay cudurradii dalka mataqaana ama adduunkan ka jira, Soomaaliya ka jira laftigooda inay ka qayb qaateen dhibaatada. Marka xaaladda hadda la joogo waa xaalad runtii inaan ku baraarugno ay tahay, inaan wada istaagno. Nuqtada ugu dambeysa, guddiga aqoonta aanu leenahay, guddoomiyaha iyo xibnaha kaleba, runtii dad lagu aamini karo shaqadaas inay yihiin aan aaminsannahay, inay yihiin qolada ugu habboon. Waxaan aaminsannahay guddi sidaana oo madax bannaan ayaa ku habboon in howlahan oo kale loo dhiibo. Khibraddii naga soo martay 2011-kii, guddoomiyihii asagaa guddoomiye ka ahay, maxay ahaato shaqo fiicanna waa qabtay, waa qabteen guddigii. Haddana waxaan rajaynaynaa inay qabtaan. Dadkoo dhanna waxaan ugu yeeraynaa inay gacan ka geystaan. Aad iyo aad u mahadsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,